Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray shaybaar iyo qeybo cusub oo loogu talagalay in wax lagu baro ardayda kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Mawliid Maxamed Sabriye.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa maanta kormeeray Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho faraceeda degmada Holwadaag, isagoo ku soo wareegay qaybaha jaamacadda, wuxuuna xarigga ka jaray saddex laab oo casri ah, islamarkaana loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda jaamacaddaasi. Gudoomiyaha guddiga sare ee Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Axmed Macalin, oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweynayay wasiirka waxbarashada oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi, ayaa sheegay in saddex laab oo casri ah lagu soo kordhiyey Jaamacadda Soomaaliya si ay wax ugu bartaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya.
Maanta waa maalin qiimo weyn noo leh haddaan nahay bahda UNISO iyo dhammaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo dhan. Maanta waa maalin oo la furay, wasiirku uu noo furay, nagalana soo qayb galay furitaanka laabab casri ah oo waaweyn oo Jaamacadda Soomaaliya dhammaan kambasyadeeda sidaan oo kale looga sameeyey, oo mid waliba uu diyaar yahay, sidaan uu diyaar oo kale uu diyaar u yahay. Waxaan u malaynayaa waxaan ugu talagalnay markii hore in ay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato meel kasta ay joogto. Jaamacadda Soomaaliya kaliya looma samaynin, jaamacadaha kale way imaan karaan, ardaydu waa keensan karaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay wasaaraddu ku horumarinayso tacliinta sare ee dalka.
Dalkeena inuu leeyahay xarun sidan oo kale ah, bixiso waxbarashada heerkeeda saddexaad, aan soo aragno qalab aad u casri ah oo tayo leh oo kala duwan. Runtii waxay nala noqotay wax weyn. Tani ma moodeynin aniga maalin dhaweetana wiigii hore markii aan soo arkay jaamacaadkii kale oo maantana aan arkay. Waxaan hoos ka xariiqaynaa in dalka uu soo kabanayo waxbarashada, khaasatan tacliinta sare. Maanta aan dhihi karno xilli ama aan ku dhowaanay ama aan la tartami karno wadamada ma arkaysaa jaalkeena oo kale ah.
Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.